Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka caweysin ee warbaahinta Daljir. Warka intuu hawada ku jirana waxaa idiin fududeyneysaa shirkadda Urban Point Hotel Nairobi.
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa 26-ka bisha 12aad sanada 2024. Warka oo caawa Nairobi idinkaga imaan doona qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea oo ku baaqay in la joojiyo faragelinta lagu hayo Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland oo xil u magacaabay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Al-Shabaab oo xaqiijisay in sarkaal looga dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan koox daacad u ah madaxweynihii talada laga tuuray ee Suuriya oo dad laayay. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhay intaynu ku guda jirno ayaad maqli doontaana, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siyaasa Fawarka ayaa wadahadal xasaasi ah oo saacado badan qaatay ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee magaalada Asmara. Kulankan ayaa ku saabsanaa sii xoojinta xiriirka labada geesoodka ee u dhexeeya labada dal iyo xaaladda gobolka iyo kuwa caalamiga ahba, waxaana labada hogaamiye caddeeyeen in xasiloonida Soomaaliya ay lafdhabar u tahay in la gaaro nabad iyo xasilooni waarta guud ahaan gobolka. Madaxweyne Siyaase ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in la joojiyo guud ahaan faragelinta dibadda ee lagu hayo Soomaaliya ee ka imaaneysa dalalka dibadda, taasi oo hurinaysa colaadaha iyo qallalaasaha gobolka. Madaxweynaha Eritrea ayaa ku adkaystay in heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Asmara Soomaaliya iyo Masar ku dhex maray Asmara ujeedkiisa uu ahaa keliya xoojinta xiriirka iskaashiga taariikhiga ah, damaanad qaadka nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo horumarinta danaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay shan la taliyo oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo dib ugu laabtay deegaankiisa kana tanaasulay midnimada Soomaaliya. Xubnaha la magacaabay ayaa waxay kala yihiin Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo la taliyaha sare ee madaxweynaha arrimaha siyaasadda, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha, Cali Maxamed Yuusuf Gurey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada, Baar Siciid Xaaji Faarax la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Xamse Cali Bulbul Ibraahim la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warfaafinta. Al-Shabaab ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah madaxdood sare oo lagu magacaabi jiray Maxamed Mire Jaamac lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Mire ayaa xilligaa hayay jagada madaxa gobolada, balse wuxuu hore usoo qabtay jagooyin dhowr ah sida madaxa sakawaadka dowladda Mareykanka. Golaha Amniga iyo dowladda Soomaaliya ayaa u aqoonsanaa inuu yahay argagixiso. Halka warkaas aad kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina maamulka cusub ee mucaaradka Suuriya ayaa sheegay in 14 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha la dilay, halka 10 kalena lagu dhaawacay weeraro gaadmo ah oo ay fuliyeen koox daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad ee galbeedka dalkaasi. Waxay sheegeen in dagaalka uu ka dhacay meel u dhow dekeda badda Mediterraneanka Talaadadii. Wararka ayaana intaasi ku daraya in ciidamada amniga lagu weeraray si gaadmo ah oo ay isugu dayeen inay qabtaan sarkaal hore oo lala xidhiidhinayo doorkiisii xabsiga caanka ahaa ee Saydnaya oo ku dhow caasimada Dimashq. Wax ka yar 2 toddobaad ka hor madaxtinimadii Asad ayaa u gacan gashay xoogaga mucaaradka oo uu hogaamiyo garabka Islaamiga ah. Ururka Suuriya ee xuquuqda aadanaha ee fadhigiisu yahay UK ayaa sheegay in saddex ka mid ah Dagaalyahanada mucaaradka ay sidoo kale ku dhinteen iska hor imaadyadaasi. Guud ahaan waa iga intaas warka caweysanaya warbaahinta Daljir. Anigoo Cabdinaasir Jeekay ayaa Nairobi idinkaga soo jeedinaya warkan. Warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.